Unugyada jidhkaygiyo iga naban wadnahawo, urkiisi baa nabar caku igu abuurto. Urkanka ooyaha xilliniga.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabteyda qiimaha qaayaha leh meel walbo joogtaan daafaha dunida caalamka. Waa anigoo Xasan Ismaaciil Xasan Habi. Channelkan dad ka cusub tahay, fadlan subscribe, comment, like, share midna hanaga ilaawin. Aad baad mahadsan tahay. Cayliga awood badan.
Jacayl eebadiisa unugyada jidhkaygiyo iga naban wadnahawo, urkiisi baa nabar caku igu abuurto. Urkanka ooyaha.
Maanta maxaan idiin hayaa? In badan ayaynu arki jirnay gabadh jacayl la oyday, gabadh jacayl isku dishay, gabadh jacayl la murugootay, laakiin maanta raggii baa ooyaya.
Qabanaa wallahi, waa qabanaa Jamiil.
Nin weyn walle wax ka oohiya inaan wax ciyaar ahayn. Ya nin weyn iskama ooyo, moogtahay. Waxa ka oohiya ciyaar maaha, ciyaarna ma galo. Waad aragtaa ninkaa weyna ooyaya, maxaa ka oohiyey? Micnaheedu ma aha dumarku keliya inay jacaylka u ooyaan. Jacaylka cid walboo dareenta ama cid walboo magaranaysaye. Waa dee ninkaa weyn, raggaa weyn buu ka oohiyey, raggaa waaweyn ayuu ka oohiyey wakaa.
Qabanaa wallahi, waa qabanaa.
Nin weyn baa ooyaya jacayl, raggii waaweynaa buu ka oohiyey. Raggii waa wada baroorteen, baroor alla. Maxay dumarkii waxa uu way soo xixayteen, way soo xixidheen. Raggii baa dhun baa waa loo soo dhigtay raggii. Ilaahay baa u maqan ragga. War Ilaahay baa idiin maqan, war Ilaahay baa idiin maqan, war Ilaahay.
Anigoo jacaylka waxba ka aqoonin ayaa waxaan isbaranay inan maalin sikadiisa weliba isku baranay. Adigu markii aan isbaranay muddo 2 sano ayaan wada sheekeysanaynay ayaa waxaa dhacday inantii in reerkoodii loo soo doonto. Ayaa waxaa dhacday inantii in iyadoo shandadeedii sidata ay ii timi, igu tiri: "Maxamuudo walaal, waxaa jirta arrin reerkaygu damacsanyay. Berri soolana waxaa loogu talagalay aniga in nin laysiiyo, layna meheriyo. Marka fursadda keliya haysata waxa weeye caawa inaynu isla baxsano ama wixii aad ka talinayso adigu aad ka taliso."
Ninkaana waxay isbarteen gabadh. Gabadhii way isjeclaadeen, guur bay ku ballameen, jacayl dhabaana isku qaadeen.
Wallahi markaa waayo adduunku wuu iska dhib badan yahay. Inantii waan ku celiyay, wax kur: "Walaal, maye, ma samayn karaa arrintaa, aduna iskaga noqo." Inantii way cadhaatay, waxaana igu jawaabtay: "Waxaad weligaaba been baad ii sheegi jirtay, maad jeclayn." Sidiina waanu ku kala tagnay. Markaas anigana xanuunkii jacaylka ugu darnaa halkaas uu iga bilaabmay. Inan telefoonkayga may qaban jirin, message baan u dirsheegay, ma jawaabi jirin. Triish baan soo qaaday, dhiig baan iskaga qaaday, warqad baan ku qoray, waxaan u geeyey, waxaan dhigay gurigooda sidaas kasoo horjeeda, dhagaxna waan u saaray. Way qiirootay, way damqatay, waanay la soo hadashay. Makiinad baan soo iibsaday. Makiinadii marka dukaankii ka soo iibsaday, waxaan ugu talagalay markaa inaan inanta horteeda aan gacantayda ku jeexjeexo. Kadib waxaan ku uri: "Walaal," markaa eeg, waa la bixiyey inantii, waana la meheriyey. Waxaan ku uri: "Walaal, anigu marwaatay, waa lagu bixiyey, waa lagu meheriyey. Wax ujeeda ah oo iyo wax danoo kale maanta inaga dhexayn kara haba yaraate ma jiraan, balse waxaan doonaya inaan ku caddeeyo inaan ku jecelayo keliya." Makiinadii baan soo qaaday, gacantaydan ayaa waxaan sameeyey, horteeda ayaan ku jarjaray sidan imika baad arkayso, saasaan in badan weliba dee imika muddo.
Waxaa jira dad badan oo dhab isku jecel oo jacayl dhaba isku qaaday, misene waayuhu iyo waqtigu isku diido. Waayuhu iyo waqtigu waa dhib badan yahay. Waxaa dhici karta ninku inuu yahay danyar, inuu yahay inaanu awoodin, awood u lahayn, aanu haysan, magaranaysaa, wax uu markaas keliya taa uu labadii qof dhab bay isku jecel yihiin, misene ay soo dhex gasho caqabad weyn, caqabadaas oo ka timaada dhinaca faamilka gabadha ama gabadha oo nin loo qorsheeyo inuu guursado, ninkii iyo axdigii iyo gabadhii halkaa ku baabo.
Inanta markaa waxay samaysay, aad bay u damqatay, waanay dareentay xanuunkii la dareentay, jacaylkaygina sidii bay ku ogaatay. Waxaan go'aansaday, maadaama jacaylkaygii laga guursaday, calafkii waqtiguna la kala kaxeeyey, anigu markaa inaan tashado, oo taladaas oo ah inaan ka fogaado meesha ay ku nasay, bal si aan uga nasto jacaylkii dhibaatadiisa. Marka intaa kadib waxaan sameeyey, waan taariibay. Muddo kadib markaan taariibay, waxaan iska tegey halkaa iyo qurbaha, waddanka Sacuudiga leedhaa baan tegey. Halkii baan muddo ku noolaa.
Muddo dheer oo sannada ah oo isugu jiray rafaad iyo murugo badan kadib way saleen lamaanahani.
Waxaanay guul ka gaadheen jacaylkooda. Maxamuud Axmed Cabdi oo ku magac dheer Boodheri iyo Ifraax Xasan Yuusuf waxay gabadhii curad ee Ilaahay ku arsaaqay u bixiyeen Nasiib Badan. Waxay ku nool yihiin magaalada Hargeysa, waxaana ku booqday hoygooda. Dhowaanna waxa u dhashay ilmo kale. Bal siday isku heleen ayuu iga sheekeeyey Maxamuud Boodheri muddadaasi sanadada ah ee ay isla'aayeen kadib.
Kolley heestu qayb bay ka ahayd guusha, saameynteedana way lahayd. Anna maadaaman mar hore inantan jacaylkeeda ku guuldaraystay, markii dambe isiri ma laha tan Ilaahayba kumuu qorin, maadaama bixitaan isku ogeyn ay dib yar dhacday. Marka waxyaaba mucjisooyinkii soo maray waxaa kamid ahayd laba qof oo isjecel oo haddana mar walba dhibaata un aad imanayso, mid markaad ka talowdo mid kale imanayso. Oo markii dambe waxaan isla garanay inay soo taariibto. Inta way soo taariibtay, way timi, reerkoodii baan ka doontay, waan isguursanay. Walaal, markii Sacuudiga aanu isguursanay, aanu inantii sellay, alxamdulilah, horta intii dambe wax dhibaato badan maan rag.
Ninkaa weyni waa nin weyn, aad arkaysaan inaanu carruur ahayn, inaanu magaranaysaayey aad ujeedaan madaxiisa iyo dhakadiisa iyo wejigiisaba. Waxa uu gacantiisa u jarjaray ee uu u dildilaaciyey waa jacayl dartiis, ma aha wax kale. Oohinta iyo murugadun dumarkan kuma koobna, waa loo siman yahay. Haye haye, maxaa xiga? Rag ma noola, rag waa ooyey, waa dhammaystay inantii.
Raxmoolahan been ay sheegto wallaahi, laakiin calafkaygaa cunaya, yani calafkayga. Maxaa ani been igu sheegta hadaa i jeclay?
Way uga baxday, way uga baxday. Ninkaas calafkiisa cunaya, calafkiisa ninkaa miskiinka awliyada, awliyoga miskiin weeyaan, rag waa masaakiin, awliyo. Way uga baxday, calafkiisa cunaya. Wuu ooyey. Maxaa ka oohiyey? Jacayl baa ka oohiyey. Nin weyna ooyey, jacayl baa ka oohiyey, wax kalena ma ooyin.
Nin jacayl wareemayo. Waagii kuduudaba wanaa ku jeclaaday dadka weydi.